Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: faslu fi axkaami lmusaaqaat. Fasalkan waxa uu ku saabsan yahay heshiiska musaaqaadka la idhaahdaa axkaamta uu leeyihi. Musaaqaadku siduu inoo sheegi doono waa qof in loo dhiibo beer geedweyn ay ku taallo, oo la idhahdo geedweyntaa ka shaqee, midhaha ka soo go-ana nisbada intaa leeg baad ku leedahay. Taasaa la idhaha musaaqaat. La idhaha 50% baad leeday ama 20% ama 30, marba wixii lagu heshiiyo. Waana arrin bannaan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam heshiiska noocaasa wuxuu la galay Yuhuuddii reer Khaybar markuu qabsaday magaalada Khaybar. Dhulkoodii markii lagala wareegay, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu kula heshiiyey beerihii timirta ahaa inay ka shaqeeyaan, oo waxaa ka soo baxa kala barh ay qaataan, kala barha kalena rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u keenaan. Waxaana keenaysa baahida. Waxaa laga yaabaa qofku isagu inaanu aqoon ama awood u haynin beertaa geedweyntu ku taallo inuu ka shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa qof kalena inuu awood iyo waktiba u hayo, laakiin aanu isagu geeda haysan, beerna aanu haysan. Marka labadiiba dan bay u tahay, kii geedweynta lahaa iyo kii ka shaqaynayey. Heshiiska noocana waxaa musaaqaat loogu magacaabay leannahu shaqada u badan ee qofka geedweyntaa loo dhiibay uu ka qabanayo ayaa waxay tahay waraabin. Markaa magacu min asaqyi buu ka yimi oo waraabinta ah. Arkaanteedu waa maalik oo waa qofka geedweyntaa leh, iyo caamil oo ka lagula heshiiyey inuu ka shaqeeyo, iyo camal oo ah shaqada uu ka qabanayo, iyo mawrid oo ah geedaha laftoodii laga shaqaynayey, iyo thamar oo ah midhihii la qeybsanayey, iyo siiq oo ah hadalkii lagu heshiinayey. Wuxuu uhi wahiya musaaqaatku luqatan fii luqati alcarab mushtaqatun, waa mid laga soo qaatay min asaqyi baa laga soo qaatay oo waraabinta ah. Sababta looga soo qaatayna waynu sheegnay. Wa sharcanna waa dafcu shaksi, waa qofkii in loo dhiibo oo bisiiqatin loogu dhiibo. Dhiibis quri waxba tari maysa, ila wixii waa heshiisi, siiqo iyo hadal heshiis ka muuqda in loogu dhiibo. Naklan geed timireed, aw shajara cinabin ama geed canab. Liman mid waa in loo dhiib dafcu shaksi, qofku waa inuu u dhiibo dhe naklan geed timireed, aw shajara cinabin ama geed canabeed, geedka canab uu ka baxo. Liman mid waa inuu u dhiibo yatacaahaduhu ka shaqeeya oo kaga shaqeeya bisaqyin waraabin uu waraabiyo, iyo wa tanmiyatin, iyo dee wax kasta oo midhuhu ay ku ziyaadayaan inuu ku sameeyo. Calaa ana lahu, iyadoo lagula heshiinayo, ana qadaran qadar macluuman la ysla garanayo oo min thamarihi, geedaha midhahiis midhahooda ka midii, lahu isaga inuu sugnaaday. Marka musaaqaadku waa kaa. Wuxuu markaa yidhi waa dafcu shaks, qofka dhiibaya waa almaalik, waa qofkii lahaa geedaha. Bisiiqana waa inagii nidhi oo dee waa in dhiibistaasi siiqa ay ku timaado. Mawridku waa shayga heshiisku uu ku dhacayaa, waa laba geedun, waa geedka timirtu ay ka baxdo ee nakhliga la idhaah, iyo geedka canabku uu ka baxo shajaratulcinab la idhaah. Labadaa maxay ugu koobeen shaaficiyadu? Waxay idhahdeen nebigu calayhi isalaatu wasalaam reer Khaybar wuxuu u dhiibay geed timireed, uhi ka shaqeeya, midhaha kala barh qaata, kala barha kalena keena. Cinabka iyo timirtuna wax badan bay wadaagaanoo cinabkana waa looga qiyaas qaatay. Marka waxaa shardiya waa kan liman yatacahaduhu bisaqin wa tanmiyatin Geedku waa inuu tallaalay beeran yihi. Haddii geedii oon beernayn loo dhiibo la dhahdo beer oo haddana ka sii shaqee ilaa ay midho ka soo go'ayaan, ma banaano taas. Musaaqaadka camalkeeda ka mid maaha karsigu. Liman yatacaadu kaasina waa caamilkii kaka shaqeynaya loo dhiibayana waa caamilkii wey. Camalkii uu qabanayeyna tusaalu ka bixiyo waa waraabinta iyo dee waxyaabaha kale ku siyaada geedku. Calaa ana lahu qadran macluuma min hamarihina dee waa hamaradii, waa midhihii. Waxaa shardi ah in midhaha labadoodu ay qaybsanayaan. Hadduu idhahdo midhaha oo dhan anaa iskale, musaaqaat noqon mayso. Ama midhahoo dhan adaa iskale hadduu idhahdo. Hadduu mid saddexaad meesha soo geliyo u idhaahdo hebella midhaha wuu inala leeyay, wuu inala qaybsanaya, oo isagoo dee aan caamil iyo maaligtoona aan ahayn, ma ansaxayso, musaaqaat noqon mayso. Waxaa kaloo midhaha shardi waa inay macluum yihiin, yaani sida loo kala qaadanaya. Macluumkana waxaa looga jeedaa macluum biljuz'iyati ama binisbati, waxaa la dhaha percentage waa in lagu garanayo. Boqol kiiba intaasaad leedahay ana boqol kiiba inta ille way badnaan karaa waana yaraan karaan. Haddii la tacyiiniyo, la taxdiidiyo, la idhahdo intaasoo galaan baad leedahay ana intaasoo galaan, ma ansaxayso taas, waayo waxa ka soo go'i doonaba la garan maayo. Marka arkaantii oo dhami way ku jiraan tacriifkan. Marka waxuu nidhi shaaficiyadu labadaa geed bay ku koobeen, culimada qaar waxay u koobeenna dee nakligu xadiidu ku soo arooray, cinabkana uga qiyaas qaateen. Oo cinabka iyo nakligu maxay wadaagaan? Sekada labadaba sekaa ku waajibta, iyo kharsiga labadaba marka sekada laga qaadayo midhu iyagoo geedka ku yaalla la qiyaasaa. Waxaa kale wadaagaan beyculcaraaya, labadaba beyculcaraaya baa ku bannaan. Waxaa kaloo ay wadaagaan waxaa loo yaqaana almusaaqaat. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin maya, labadan geedoo qura maahe, geed kasta oo dee midho leh ayaa heshiiska noocana lagu geli karaa, waana sida daahirka, wallahu aclam. Walmusaaqaatu buu ihi, heshiiskan musaaqaadka la idhaahdaa, wada waraabsiga ama wada beerashadu, jaa'izatun waa mid bannaan oo macnaa shareecada ay ogoshay oo xalaala. Calaa shay-ayni laba shay bay ku bannaantay faqad oo keliya, labadaasi ku gaartaye wax kale kuma bannaana. Macnaa mawridku waa laba geedun. Annakli cala nakli bay ku bannaantay, geed timireedka iyo walkarmi iyo geedkan midhaha canabka la idhahdo ay ka baxaan. Marka in geedka canabka karmi la idhaahdo rasuulku uu diiday calayh isalatu wasalaam, laa tusamu alcinaba karman inama alkarmu arajul muslim buu uri rasuulku, xadiidka Bukhaariyo Muslim ba wariyeen can Abi Hurayra. Geedkaa cinabka karma ha ku magacaabina, qofka muslimkaabaa magacaa leh. Marka muxuu ugu magacaabay musanifku shajarat alcinab? Muxuu odhan waaye? Waa macnaa nahyigu taxriim faa'iideyn maayo buu u jeedaa, oo karaahun buu faa'iideynaya, waa libayaan aljawaaz, suu caddeeya arrintaasi inay bannaantay. Falaa tajuusu ma banaano almusaaqaatu, ma banaana in lagu waraabtamaa calaa gayrihima labadaa geed waxaan ahayn oo madax bannaan. Lakiin xagga dambe waxaynu ku arki doonaa wixii labadoodaa raacsan heshiis ahaan iyo dhul ahaan iyo camal ahaan iyo caamil ahaanba ee tabacu ah ee saracoo kale ah inay ku bannaantahay. Taas xagga dambe inoogu iman doonta. Laakiin calaa gayrihima istiqlaalan buu u jeedaa, si madax bannaan. Wadaalika kayrkaasi ka tiinin weeye, waa sida tiinka iyo mishmishin iyo mishmishka geedka la idhaahdo. Marka tiinku dee kan qodaxda le tiin waa la idhahdaa, laakiin tiinka macruufka ah dee qur-aankana lagu sheegay kan qodaxda le maaha, wuu ka duwan yahay. Watasixu way ansaxaysaa buu ihi. Marka dee labadan waa tusaale una dee liintii iyo cambihii iyo wixii o dhan baa soo gelaya, tufaaxii iyo waxaas o dhan. Watasixu way ansaxaysaa almusaaqaatu, heshiiskan waraabtanka la idhaahdaa wuu ansaxayaa min jaa'isi tasarufi buu ka ansaxayaa, qofka shareecadu u ogoshahay maalkiisa inuu ku tasarufo.
Linafsihi inuu naftiisa u galo ayaa ansaxaysa, walisabiyin inuu u galo ilmo yar, wa majnuunin mid waalan inuu u galo, oo ugu galo bilwilaayati calayhima, wilaayada iyo mas-uuliyadda uu ku leeyahay. Laakiin waa goorma? Goormuu mid yar oon qaan gaadhin oo mas-uulu ka yahay mid waalan goormuu heshiiskan u geli karaa? Waa cinda almaslaxati, waa hadday maslaxa ugu jirto. Waayo dee tasarufku u tasarufayaba waxaa shardu ah inay maslaxa ku jirto. Marka halkaana muxuu inoo tilmaamay? Caaqidka cidda heshiiskan gelaysa waxaa shardi u ah inuu yahay qof jaa'is tasarufa, qof baaliga oo caaqila oo raashida oo yani maxjuur caleyh aan ibna xayraad la saaray aan ahayn. Marka waxaa loo shardiyaa wixii wakiil iyo muwakil loo shardiyi jiray ayaa loo shardiyaa. Qofku qofka uu mas-uulka ka yahay ee yar ama waalanna wuu u geli karaa buuri, lakiin waa goorma? Waa dee maslaxadi ugu jirta. Waa Ilaahay baa yidhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilati hiya axsan. Wa siiqatuhaa buu yihi haddaba siiqadeedu, musaaqaadka ama heshiiskan waraabtanka la idhaahdo, siiqadeeda waxaa uga jeedaa hadalka heshiiskani uu ku guntamaya. Haddaad siiqo maqasho, waa hadalka heshiiskaasi marka la idhaahdo yani uu ku guntamayo. Saaqaytuka waa inuu idhaahdo ninkii geedaha lahaa, saaqaytuka waan kula waraabtamay, bimacnaa waxaan kugula heshiiyey dee geedahan inaad waraabiso, waan kula waraabtamay. Calaa haada nakli baan kugula waraabtamay, geed timireedkan, bikada intaas oo yani min athamariha, intaasoo midhaha ah inaad qaadataan kugula waraabtamay. Ama calaa hada alcinabina de waa la odhan karaa. Aw sallamtuhu, ama waan kuu dhiibay geed timireedkan, hudu nakliguu noqonaya, ilayka adigaan kuu dhiibay, litatacaahadahu si aad uga shaqayso, iyo wanaxwu dalika, iyo ereyada lamida, sida caamaltuka calaa hada albustaan oo kale, beertan baan kugula heshiiyey inaad ka shaqayso, bikada oo inta aad kaga shaqayso, intaasoo lacag aad kaga shaqayso hadduu idhaa, ama intaasoo raashin oo anigu aan ku siinayo, ama intaasoo xoola, taasi ijaaray noqonaysaa iyadu. Laakiin bikada oo min athamari, intaasoo midhaha beerta ka mida, qofku wuxuu ku shaqaynayaa markay yihiin midhaha beerta lafteeda kasoo go'i doona, markaas may musaaqaad noqonaysa. Lakiin haddii wax kale mushqaayad kale la siinayo musaaqaad la midhaa, taasi waa ijaaro caadiya wey.
Wuxuu yidhi wayushtaratu, waxaa la shardiyaa qabuululcaamili ka shaqaynayaana inuu aqbalo, dhahdo qabiltu waan aqbalay ama waafaqtu, ama erey tusinaya dee inuu heshiiskaa la galay oo uu yeelay, isaguna waa inuu ku dhawaaqo, oo iijaab iyo qabuul baa loo shardiyaa. Walaha buu yihi almusaaqaat, heshiiskan musaaqaadka la idhaahdo sixadiisa lisixatiha shardaani baa u sugan, laba shardi baa u sugan. Axadumaa midkood, labada shardi midkood waxa weeye an yuqadirahaa, musaaqaadka oo waraabtankaa inuu qadaruu jaangooyo almaaliku ka geedahali, oo bimuddatin muddo uu ku jaangooyo macluumatin la garanayo, muddadaasoo sida khaalibkaa dee geedkaasi midho uu ku dhalo, oo geed tusaale ahaan sanadkii mar dhala in heshiiskan lagu galo 6 bilood ma banaana dee ile midhaha lagu heshiinaya midhaba iman maayaan. Marka sida khaalibkaa si yaqiina ama loo badinayo waa inuu muddadaa geedkani midho ku keeni karo, taasaa shardiga. Marka la eego geedka laftiisa iyo dee meesha uu ku yaala iyo waxaa marka la eego. Wadalika ka sanati, waa inay sanad ku heshi, waa inuu qadaro ka sanatin, wadalika muddadaasi ka sanatin sanad oo kale weeye, sanadaasi oo hilaaliyatina, sanadkan bisha loo eegay qamariga ah. Walaa yajuusu ma banaana, marka waxaana inay iska sii daysnaataa ma banaana weyaan macnaheedu, waktiba iyadoon loo qaban uu yidhaa war ebel waxaan kugula heshiiyey geedahaygaa inaad ka shaqayso oo midhahana inaad intaa qaataana intaan qaato, waa inay muddo lahaato, muddaduna waa inay ta muddo geedkan uu midho ku keeni karo. Walaa yajuusu ma banaano taqdiiruhaa in lagu qadaro lagu jaangooyo muddada, taqdiiruhaa muddada u celi damiirka, biidraaki thamarati midhaha bisaylkooda in lagu jaangooyaa ma banaano fil asaxi, oo inuu idhaahdo waxa weeya waxaan kugula heshiiyey
Inaad geedahaygaa ka shaqayso oo aad kaga shaqayso midhaha kala badh ama saddex meelood oo meel ilaa ay midhuhu ka bislaanayaan. Waayo midhuhu goortay bislaan doonaan la garan maayo, biseylkooda waxyaabo kalaa raadeeye, marka biseylkoodu dib buu u dhici karaa, horena waa usoo dhici karaa. Muddaduna waa inay macluumo ahaataa shardi ahayd sooma, bimuddatin macluumatin. Wathani shardiga labaadna waxa weeye an yucayina inuu cayimo almaaliku qofka geedaha lihi lilcaamili ka shaqeynaya waa inuu u cayimo juz-an qeyb, qeybtaasi oo macluuman ay lahuma labadooda isla garanayaan, dadka kale yaanay ogaanin, labada heshiis ka wada galay waa inay isla garanayaan, oo min athamarati midhaha ka mida waa inuu cayimo, ha badnaato ama ha yaraato, oo waxay ku heshiiyaan. Hadduu idhahdo 10% baad leedahay midhaha ana inta kalean leeyahay oo uu ku aqbalo, saasay ku ansaxaysa. Ama u idhahdo 1% baad leedahay, hadduu idhahdo 90% adiga ka shaqaynayaa leh, 10%na aniga geedaha leh, almuhim waa sida heshiisku u dhacaa. Wadalika juskaasi ka nisfihaa weeye, waa inu idhaha kala barh baad leedahay, wa thuluthihaa iyo saddex meeloodoo meel baad leedahay inuu idhahdo, waa tusaale. Marka macluuman markuu leeyahy macluuman biljuz'iyati buu ujeedaa, waa in juz-iye lagu garanayo, yacanaa nisbo waa in lagu garanayo. Thuluth baad leedahay, khumus baad leedahay, nisf baad leedahay. Hadduu idhahdo tusaale ahaan intaasoo kiilo baad leedahay ama intaasoo galaan baad leedahay, ama intaasaan leedahay, taasi ma ansaxayso. Faa'iidada gebigeedaba in la taxdiidiyaa ma banaana, xataa ganacsigan caadiga idhahdo inoogu shaqee lacagtaas mudaarabadii oo kale, macaashkana 10,000 baad leedahay, 10,000 yaa u sheegay inay soo bixi doonaan, ma banaano taas. Tanna waa la mid, aad bay isu shabahaan. Waxaa loo yaqaanaa alqiraad iyo almusaaqaat, waaba dee la ysaga qiyaas qaatayba. Waaye wuxuu yidhi falow qaala hadduu idhaahdo almaaliku ka geedaha lihi lilcaamili ka kula heshiiyey inuu ka shaqeeyo, hadduu ku idhaahdo calaa ana maa fataxa allah, waxaa shardiga ana maa fataxa allahu waxa ilaahay uu furo bihi isagoo min athamarati, wuxuu ilaahay albaabkiisa furee uu ku deeqo ee midhaha ah, yakuunu inuu ahaanayo beynana baa shardiga inuu inoo dhaxaynayo, saxa way ansaxaysa. Beynana oo beyniyadaasi macnaa inaynu kala baranayno ayuu macnuu noqonaya, mushtarakun baynana fii quwati shardi nisfi lilcaamil, waxay ka dhigantay inuu yidhi nisfu thamar baad leedahay, saasay ka dhigantay midhaha kala badh. Waxumila waxaana lagu fasiri cala almunaasafati kala badhasho, inay kala badhanayaan baa lagu fasiri doonaa. Lakiin hadduu idhahdo ka waran midhahana in ku raali gelisood ku faraxdaad leedahay, ma ansaxayso taas, ila juzan macluuman baa la yidhi, qayb la isla garanayo hadhow aan la isku qabsano, war aniga waxaan ima raali geliyaane nin han weyn baan ahay buu odhanaya. So wuxuu odhanaya arrintaasi kaa badane qaado, isqabsashadaa la diidaya. Marka marka hore waa in si cad loo heshiiyo. Wuxuu yihi uma intaa dabadeed alcamalu shaqada fiihaa musaaqaadka oo waraabtanka ah dhexdeeda la qabanayaa calaa darbayni, calaa darbayni calaa noocayn, waa laba nooc. Marka xaggee laga eego xagga waxtarkiisu xaggu u noqonayo oo camalka iyo shaqada la qabanayo, mid waxtarkiisu wuxuu u noqonayaa dee dhulka iyo geedaha, midna waxtarkiisu wuxuu u noqonayaa midhaha. Iyo marka laga eego camalkaa cidda qabanaysa, oo camalkii beertaa laga qabanayey wuxuu u qaybsamaya bustaankaa, camalkii laga qabanayay wuxuu u qaybsamaya camal uu qabanayo almaaliku qofka leh beerta, iyo camal uu qabanayo alcaamilu ayuu u qaybsamaya. Wuxuu ihi axaduhumaa labadaa camal midkood camalun waa shaqo, camalkaasoo yacuudu uu noqonayo nafcu waxtarkiisu ila thamarati, midhaha uu noqonayo, dee midhuhu inay hagaagaan iyo inay kordhaan iyo ayuu camalkaasi waxa weeyaan. Ayib, camalun oo yacuudu nafcu ila thamarati, camalkaasina waa camalka sanad walba soo noqnoqonaya, wax hal mar inta la qabto Deetana sanawaad sidaa lagaga maarmayo maaha, camalkaa nafcigiisu midhaha u noqonayo. Waayo, wadalika camalkaasi nafcigiisu uu midhaha u noqonayo ka saqi nakli wey, mase geedtimireedkii waraabintiisa, wa talqiixii bacrimintiisa lagu bacrimiyo biwadci shayin, shay in la dhigo oo min talci dhukuur, kuwa lab ubaxooda ka mida, fii talci alinaah, kuwa dhadig ubaxooda dhexdiisa la geliyo. Oo laantii ubaxa lahayd baa kalab laga soo jarayaa. Talqiix ta'biirna waa la dhahdaa. Deetana geedka dhadig ayaa ubixiisa isaga lama jarayso oo geedi ku yaal ee saa laysu dhex gelinaya. Tacbiirka lagu sheegaya waa ka markaasay timirtu hagaagaysa. Ka shaqadaas dee midhihii baa ayuu nafcigeedu u noqonayaa, caamilkaa laga rabaa. Wa talqiixuhu in la bacrimiyo, wadalika talqiixaasi musawarun waa mid lagu suuraynayo biwadci shayin, shay in la dhigo oo min talci dhukuuri ka mid a, kuwa lab ubaxooda, fi talci linaah, kuwa dhadig ubaxooda in la dhex geliyo. Fa huwa haddaba camalkan nafcigiisu uu midhaha u noqonaya cala alcaamili buu ahaaday, ka geedaha aan lahayna ka shaqaynaya dushiisu ahaaday, isagaa laga rabaa inuu geedihii waxa weeyaan waraabiyo, inuu harameeyo, inuu waxa weeyaan qardeeyo, ciiddii u rogo, inuu saasoo kale dee buufiyo cayayaanka u kala dagaalamo, midhaha waxyeelay, waxaaso dhan isagaa laga rabaa. Fa huwa cala alcaamili. Maxaa u daliila caamilka laga rabo? Huwa aladii jarat bihi alcaadatu, waa sida caadadu ay ku dareertay weeye. Laakiin ka war hadday caadadu sidaa iska beddesho, dad caadadoodu iyo dhaqankoodu yahay in shaqada qaarkeed laga rabo almaalik, shaqada maaligana qaarkood hadduu curfigu u wareejiye ka warramaya ila alcaamil. Ramli oo kale wuxuu leeyahay caadada la raaci maayo. Ibnu Xajarna wuxuu yihi maya, arrintu marka horeba caadaday ku dhisnaydee daliilyo nas kumay dhisnayn, hadday caadadii isbedeshay dee way isla bedelaysa. Sida saxdiina waa saas. Walaa yunkaru tagayur alaxkaam bitagayuri azamaan, oo in isbeddelka waktigu axkaamta uu isbeddel ku keenaa asbaab bay leedahay, waxyaabaha ka dhasha uu ka dhashaa baa jirta. Waxyaabahan waxa kow ka ah tagayur alcurf walcaada, inay caadada isbeddesho. Wixii markaa caado ku dhisan ee axkaama iyo curfiga dadka, haddii curfiga caadada isbeddesho dee xukumkiina wuu isla bedelaya. Wathani, nooca labaad ee shaqada laga qabanayo dhirtan, camalun waa camal, camalkaasoo yacuudu noqonayo nafcu waxtarkiisu ila alardi, dhulka uu noqonayo, waana camalka aan sanad walba soo noqnoqonayn. Wadalika nasbi duulaab, waa sida dee waadaantii in la xidho. Waadaantii waxay u baahan tahay in dee qoryo ama bira loo xidho oo dee ceelka dushiisa loogu sameeyo. Wa xafril anhaari, ceelashii qodistooda weeye. Wakadalika waxaa ceelka dee sanad walba lama qodee, marunbaa beerta loo qodaya, waa laga yaaba muddo kadib in loo baahdo. Wakadalika in dee beertii la oodo ama deyr lagu wareejiyo, deyrkaana albaabin loo sameeyo. Fa huwa camalka noocaasee nafcigiisu uu dhulka u noqonaya calaa rabbi lmaal, ka xoolaha le dushiisu ahaaday, oo caamilka laguma laha, dee curfigaasaa keensanaya wey. Lakiin iminka meelaha curfigu iska bedelay waxaa ka mid ah dee iminka ceelka qodistiisa iyo nasbu duulaab iyo waxyaabaa dee hadda u dhigma, in mishiinkii dee meel loo sameeyo oo lagu rakibo, iyo in beertii la soo oodiyo, waxaasoo dhami waa cala alcaamil, curfigu u isbedelay soo markasta. Walaa yajuusu ma banaana bu uhi an yashrita inuu shardiyo almaaliku ka geedaha lihi cala alcaamili ka shaqeeyaha inuu u shardiyo shay-an shay, shaygaasoo laysa min acmaali musaaqaati, acmaashii waraabtanka aan ka mid ahayn, acmaashii waraabtanku uu ku laaziminaya caamilka aan ka mid ahayn. Wadalika xafri nahri weeye, waa sida dee inuu ceel qodo kale. Marka haddii sidaa la yeelo maxaa dhacaya? Waa shartun oo yacuudu cala alcaqdi bilbutlaan, waa shardi caqdigii dee kula soo noqonaya fasahaadin.
Heshiiskii musaaqaadku uu buraya, oo heshiiska musaaqaadku hadduu buro qofkiina uu shaqeeyey muxuu yeelanaya? Midhahoo dhan waxaa yeelanaya kii geedaha lahaa, leanna waa namaau maalih, waa wixii xoolihiisa kusoo ziyaaday dee xoolihiisa yanaa ka ay tarmeen. Caamilkuna muxuu yeelanaya? Ujratulmithl. Maa tanoo qura, caqdi kasta oo maalik iyo caamil ay ku jiraan oo faasid noqda, waxa weeyaan waxaa iskale wixii soo kordha qofkii xoolaha lahaa. Caamilkuna muxuu yeelanaya? Ujratulmithl, shaqadaasoo kale mushqaayadda laga qaato. Wayushtarau waxaa la shardiyaa buu ihi ayضa ku noqoshee infiraadulcaamili, shaqeeyu inuu la gaar noqdo bilcamali camalka ee wabilyad iyo gacan ku hayntaba. Haddii la idhaahdo markaad shaqada soo dhamayso ad soo qufusho furaha halkaa soo dhig, ma ansaxayso. Waa in isaga loo gacan baneeyo, markuu doono geli karo, markuu doono uu ka bixi karo. Shaqadana waa inuu isagu la madax bannaan yahay. Waa qof xoolaan lagu aamine, waa in loo gacan baneeyo wey. Falow sharata hadduu shardiyo rabulmaali qofka xoolaha li camala ghulaamihi, addoonkiisu inuu shaqeeyo maca alcaamili, caamilka maciisa, lam yasixa, ansixi maayo. Waa hadduu u qastiyo inuu camalka iyo gacan ku hayntaba la wadaago, lakiin hadduu u qastiyo inuu yara caawiyo un, taasi waxba yeeli mayso. Waclam ogow buu uhi ana caqda almusaaqaat, heshiiskan waraabtanku laazimun weeye, waa mid laazim ah min aarafayn, labada dhinacba laazimkaa, arafay alcaamil walmaalik, labadoodaba dhinacooda, waa sidii dee ijaaradii oo kale. Marka mar hadduu laazim yahay dee luzuumka axkaam baa ka dhalato, tusaalehaan dee mowdkii ku fasakhmi maayo iyo junuunkii iyo hadduu labadooda midkood waasho, meeshii waa la buuxinaya una shaqadii heshiiska sidiisa uu sii shaqeynaya. Hadduu dhintana waa saas oo kale, si loo dabara ayaa jirta. Hadduu caamilka dhinto waaridkiisa meesha soo gelaya oo isagu isagaa shaqaynaya, shaqadii buuxinaya si midhaha dee wax ugu dhaxlo, ama cid buu dee u diraya, ujradu bixinaya, ama hadduu qofkaasi maal ka tegey dee maalkii baa laga bixinaya. Waaye hadduu baxsadoo kale xataa caamilkii baa baxsadayba, ninkii dhamaa beerta loo dhiibay la yidhi ka shaqee, midhaha hore intaasaad leedahay, heshiisku buri maayo, meeshiisunbaa cid la gelinaya, qaadiguu rafcinaya oo arrinka uu gaadhsiinaya. Deetana dee haddii ninkaasi xoole uu leeyahy la garanayo, xoolahaasaa cid laga shaqaalaysiinaya, meeshiisi lagu buuxiyey. Hadaana jirin waa lagu dul amaahanaya xoolaha hadhow isaga laga qaado, hadhow laga jaro, yaana midhahana laga jaraya, wixii soo hadhana isagaa leh. Caqdigu waa laazim wogti. Walow kharaja hadduu soo baxo athamaru midhihii mustaxaqan, yacanaa mid la mutay ay lilghayr cid kale ay leedahay. Ninkani geedahan uu kula galay ninkan heshiiska midhahooda maba lahaba, cid baa leh. Tusaalahaan dee qof baa loo dardaarmayba, kaana usawase inuu u dardaarmay bithamari nakli, midhaha geedgeedtimireedka midhihiisa almusaaqa caleyhi lagu waraabtamay heshiiskaa lagu galay inuu cid u dardaarmay. Markaa heshiiskii ma ansaxayo, waxaanu lahaynba oo aan milkigiisiiba ahayn ayuu heshiis kula galay. Falilcaamili kii ka shaqeeyey calaa rabbilmaali ka xoolaha le dushiisa waxaa ugu sugan. Falilcaamili kii ka shaqeeyey calaa rabbi lmaal ka xoolaha le dushiisa ujratulmithli baa ugu sugan, shaqadaasoo kale mushqaayadda laga qaato licamalihi oo camalkiisa markaa liajli camalihi, yaana shaqadu qabtay awgeed. Waa hadduu shaqeeyey, hadaanu shaqaba qaban dee waa la kala dhaqaaqaya un, lakiin hadduu shaqeeyey wey shaqadu qabtana ay tahay shaqo miluhaa ujra leh, hada yuqaabalu miluhaa biujra. Faslu fi axkaami alijaara. Marka waxaa jira wax loo yaqaano mukhaabaro iyo musaaraco. Labada laftoodu dee musaaqaadka way u dhow yihiin. Marka waxay ahayd in waxaa ficneyd dee inuu ku xigsiiyo, laakiin xagga dambuu mariyey.
Inoo socdaan. Faslu fi axkaami alijaarati, alajaarati iyo alujaarati, saddexdaba way ku bannaan yihin. Axkaamteeda waa lan kaga hadlaya. Aajarahu ayaa laga soo qaatay qur-aankana ijaarada waa lagu sheegay, fain ardacna lakum faaatuhuna ujuurahuna. Marka waa heshiis manaaficda ku dhaca, waa min baabi beyci lmanaafic. Qof haddii la kiraysto manfacadiisii buu iibiyey, haddii shay la kiraystana manfacadiisii baa la kireeyena, muddadaa la kireeyey manfacadiisii baa la iibiyey. Wa hiya buuhi ijaaradu bikasri lhamsati, hamsada hoos dhigeeda markaa la akrinaya fi lmashhuuri. Waxukiya waxaa la xikaayadoo la sheegay damuhaa ujaara in la idhahdo. Wa hiya ijaaradu luqatan ismun waa magac lilujrati u sugnaaday, mushqaayadda lafteeda asal ahaan, laakiin markii dambe ishtaharat fi lcaqd, heshiiska wax kala kiraysiga ayuu magacani ku caan baxay. Waayo dee maxaa heshiiskii magacii mushqaayadda loo siiyey? Lianna alcaqda sababu lilujrati. Wuxuu yidhi wa sharcanna caqdun waa heshiis, yani waa iijaab iyo qabuul, oo dee waa siiqo ayuu leeyihi, calaa manfacatin ku dhacaya. Manfaco mawrid lijaara waa almanfaca, cayn maaha, manfacada shayga ayuu ku dhacaa heshiiskani, shay cayntii iyo laftii kuma dhaco. Manfacadaasi oo macluumatin mid la isla garanaya waa qeydka koowaad, waa inuu ku dhacayo manfaco, manfacadu waa inay macluumo noqoto. Manfacadaasi oo maqsuudatin mid loo qastiye ah, oo dadka caqliga lihida ay xoola ku bixiyaan. Waxaan o dhan ixtiraazaadkooda iyo waxaa qaydadkani ay meesha ka saarayaan wuu inoo soo wadaa. Manfacadaasi oo ah qaabilatin mid aqbali karta lilbadli ee lilicطaa'i bixin, wax la bixin kara ah. Waa inoo soo socdaa muxtaraskiisa wuxuu meesha kaga saaraya. Walibaaxati wa qaabilatin lilibaaxati ah, mid in la ibaaxeeyo oo dee cid loo ibaaxeeyo oo loo baneeyo aqbali karta. Biciwadin macluumin, caqdigaasi oo biciwadin ciwad iyo bedel ku dhacaya macluumin, macnaa la isla garanayo. Haddaanu ciwadba jirin dee ijaaro lama idhahdo. Ciwadku hadduu jiro laakiin aanu macluum ahayna dee ijaaro saxa maaha. Markaa dee ijaaradu arkaan bay leedahay. Muajir waa kireeye, mukrina waa la idhahdaa, mustaajir waa kirayste, muktarina waa la idhahdaa, ta ku dheefla la idhahda, ta ku dheefle kay ta'du la socoto waa ka shayga manfacadiisa qaadanaya. Mushtari, muktari, mustaajir. Waayo waxaa kaloo arkaantii ka mida siiqadii. Waa kaa yidhi caqdun, oo dee caqdigu waa inuu siiqiyo ijaab lahaado. Waan kaa kireeyey, waan kaa kiraystay, iyo ujradii. Oo dee wixii ciwadkii, wixii shayga lagu kiraysanayey iyo manfacadii. Wa cadamu likraahi, waayo wuxuu yihi wa shartu kullin mid kasta shardigii oo min almuhaajiri kireeya iyo walmustaajiri kiraystaa arushdu weeyi. Ka wax kireynaya kiraysanaya waxaa shardi ah inuu raashid yahay, yani inuu yahay qof caaqila oo baaliga oo gayru maxjuur caleyha, qof qaan gaadhay oo miyir qaba oo shaygan ama maalkan uu ku tasarufayo xayiraadaanay ka saarayn. Wa cadamu likraahi baa shardiga, inaan la khasbin qofka, dee ikhtiyaar baa shardiga, si iibkii oo kale waa inuu ikhtiyaarkiisa ku kareynayo shayga, kana ikhtiyaarkiisa wana ku kireysanayo. Haddii la iskhasbo weliba dee khasabkuna bigayri xaqu yahay,
Ma ansaxayo heshiiskaas. Marka halkan wuxuu inoo sheegayaa, eeg, tacriifka ama qeexidda ijaarada wuxuu ku sheegay quyuud, waxyaaba dee shardi u ah. Qeyd kastaa wuxuu meesha ka saaraya. Haddii qeydkaa la waayo, macnaa waxbaa meesha ka baxayo, ijaaro aan noqon ahayn. Wa kharaja waxaa baxay biqowli uri macluumatin, manfaco macluumaa, aljicaalatu baa ku baxday, jicaalada ayaa ku baxday. Oo dee iyada manfacadu majhuulay noqon kartaa, manfacada qofkan loo kiraysanaya majhuulay noqon kartaa. So inu idhahdo geelaygii iga lumay, haddaad soo hesho intaasaan ku siinaya, macnaa goormuu soo heli doonaa, halkuu ka soo heli doonaa, yaa garanaya dee. Addoonkaygii baa baxsaday, haddaad soo hesho intaas. Gaadhigaygii baa layga xaday, haddaad meel ku soo ogaato intaasaan ku siinaya. Maanaa shaqada qofkan uu qabanaya la garanahayn qadarkeeda. Jicaaladu way noo soo socotaa. Marka iyadu ijaaro maaha, waxyaabay ijaarada ku khilaaftay taasaa ka mid ah, in aanay manfacadii macluumo ahayn. Shardi maa inay macluumo noqoto, macluumo way noqon kartaaye, lakin shardi maaha inay macluumo noqoto. Wa bimaqsuudatin markuu yihi manfacadu waa inay maqsuuda ahaatana, wakharaja waxaa ku baxay biqowli yihi maqsuudatin istijaaru tufaaxatin, inuu qof kiraysto xabad tufaaxa oo u kiraysto lishamihaa ursashadeeda. Hor tufaaxa imisaad siisaa? 3000. Ni aniga xabad iga kiree oo 1000 igaga kiree, yani iyadoo sideedaa kuu soo celinaya, maxaad ka kiraysanaysaa? Ila hadduu idhaa waan cunayaa, ma soo celin karee. Wuxu uhi waan inaan yaro urursadaan doonayaa buuri. Waa dee manfaco, laakin waa manfaca taafiha weeye. Qof caqli le waxaasoo kale ma dhaafsado. Waxyaabahay shaaficiyadu ku dara waxaa ka mid ah dadkan iibka ku sayaxa in la kiraysto oo loo kiraysta inuu ku sayaxa un. Inagu dee qaadkii baanu aragnay qaar dul taagan oo labadaa lixdaaya. Waxay leeyihin taasoo kalena iyaduna ma ansaxayso. Maxaanay u ansaxahayn? Te wuxuu leeyahy waa kelmaddani wax hawloo isaga ay ku haysaa horta ma jirto. Qofkana waxa loo kiraysanaya waa inuu kulfo leeyahy de, wax kulfole waa inuu yihi oo qofkii dee uu juhdi gelinayo. In baa halkaa iska taagan oo le huu dheir buu dul taagan yahay oo isagu kii lahaa maahe, waxaa loo kiraystay inuu ku sayaxa un. Nimaana kulfo lahayn taas wuu xiiqayaabe. Ta kale manfaco way leedahay, taasi waa manfaco waxa weeyaan maqsuudaana way tahay. Iminka waktigeena marka la eego, waktigaana waxaa laga yaabaa dadka inaanay raad ku yeelan jirin, lakiin iminka innaga xayeysiiska iyo ogeysiisku waxyaabaha kharashka ugu badan adduunyada lagu bixiyo wey. Marka lama odhan karo manfaco maqsuuda maaha, dadkao dhan buu soo duwayaaba ninkani. Nin kale waxa weeyaan dhaxanta wax ka gasho, dhaxanta wax ka gashada ka dul haya hudheerhka waaye. Wa qawlihi uu yihi, wa biqawlihi uu yihi, kharaja waxaa baxay biqawlihi yihi qaabilati lbadlina manfacat lbudci baa baxay. Budcigu waa farjiga, farjiga manfacadiisa. Marka isaga lama odrhanayo dee ninkii gabadhii uu guursaday meher baabuu siinaya, waa kira lama odhanayo, ijaaro lama odhanayo, waa nikaax baa la odhanayaa buu leeyahy. Sida saxdaana nikaaxu maaha caqdun calaa manfacati lbudci, caqdi ku dhacaya manfacada budciga farjiga gabadha. Ee waa maxay? Waa caqdun cala alintifaac, inuu ninku meesha ku intifaaco ayuu heshiiskaasi ku dhacaya. Taa maxaa u daliila? Shaygu hadduu qofka manfacadiisa yeesho, manfacadiisa wixii ka soo hoyday isagaa le sooma. Ayib, ninku gabadh buu qabaa, gabadhiibaa wuطiat bishubhatin, shubha lagula mucaamalooday, ninkii shubha kula mucaamalooday ku khaldamay, mid baa addoontiisii mooday ama xaaskiisii moodoo jiidhsiiyey, meher ayay ku yeelanaysaa, mehrulmithl. Meherka ayaa leh, haddaynu idhaha dee manfacatulbudci ninkaa leh inuu isagu yeeshaaba ahayd, laakiin isagu ma lehe, iyadaa leh. Waayo, wuxuu yidhi falcaqdu caqdiga calayhaa Manfacat lbudci ku dhaca oo dee nikaaxiya laa yusama laguma magacaabo ijaarat laguma magacaabo, ee nikaax baa lagu magacaaba. Isoo ka Ilaahay waxaa gabadha la siinaya ujro ku magacaabay hadda, faatuuhuna ujuurahuna. Wa bilibaaxati wa kharaja waxaa ku baxay biqowli u yihi bilibaaxati wax la ibaaxayn kara manfacadu waa inay tahy ijaaratu ljawaari hablii addoomaa in la kireeyo lilwaci loo kireeyo. Taasi ma manfaco la ibaaxayn karaanay ahayn oo cid loo banayn karo, dee waa xaaraano, dee waa zino. Dee iyo dumarkan xunxun ee jidhkooda ka ganacsada manfacada alaabtooda iyagaa leh, laakiin inay kireeyaan uma banaana, waayo manfaco ibaaxa aqbali karta maaha, iyagu cid uma ibaaxayn kartaan, uma ibaaxayn karaan. Caqdi iyo heshiis unbay meeshaasi ku banaanaata, heshiiskaasna nikaax baa la dhaha, ama dee milkulyamiin inay addoon tahay oo dee qofkii lahaa ay u banaanaato. Wa biciwadina waxaa ku baxay alicaaratu oo dee toobal caaradu intaaba dee way leedahay, laakiin waxbaan qofkii shaygii loogu bedelayn manfacadiisii. Wa bimacluumina waxaa ku baxay ciwad lmusaaqaat, waraabtanka waxa qofkii ka shaqaynaya bedel uga ah, oo bimacnaa waa dhinac sibuu dee majhuulu yahay buu leeyahy, macluum biljuziya wuu yahay, laakiin wuxuu noqon doona yaa garanaya, midhaha geedaa ka soo go'i doona intay noqon doona yaa garanaya. Gawaadhi dhan in laga raraa dhici karta, waxaa kaloo dhici karta inay midhuhu ba'aan oo waxba aanay ka soo bixin, marka waa majhuul, laakiin kirada waa wax go-an weeye, laa yaziid walaa yanqus. Walaa tasixu ansixi mayso alijaaratu heshiiskan wax kala kiraysiga la dhaha ilaa biiijaabin mooye wax kale ku ansixi mayso. Iijaab oo ah inuu dee yidhaha waan kaa kireeyey, ka qowlu yidhaahdo ajartuka waan kaa kireeyey shaygan, akraytuka mallaktuka manaaficahu bikada, ereyadaas iyo wa qabuulin aqbalitaan oo darafka kalena waa inuu aqbalo. Oo iijaabka iyo qabuulkaana waxaa loo shardiyaa wixii loo shardin jiray iijaabkiiyo qabuulka fi lbeyc oo hore aynu wax uga soo tilmaanay. Wadalika istaajartu waa inuu yidhaahdo qabuulku waan kiraystay, iktaraytu. Wadakara wuxuu sheegay almusanifu daabida maa buu sheegay shay qaacidadii, shaygaasoo tasixu ay ansaxayso ijaaratu kirayntiisu. Shayga la kirayn kara maxaa qaacida u ah? Biqowlihi buu ku sheegay uu yidhi wa kullu maa shay kasta oo amkana ay suurtowdo alintifaacu intifaac bihi isaga lagu intifaaco maca baqaa'i cayn iyadoo cayntiisa iyo laftiisina ay harhsan tahay saxat ijaaratu, sidaasuu yihi Abushujaac. Shay kasta oo lagu intifaaci karo iyadoo cayntiisi iyo laftiisi aanay baaba ahayn ay baaqi ahaanayso ayaa la kirayn karaa. Dee gurigii qofkii laga kireeyey uu ku intifaaco uu deganaa ama uu ku ganacsanayay, gurigiina waa baaqi. Gaadhigi waa saas oo kale. Awr haddii la kala kiraysto, qof haddii la kiraysto, shaqo loo kiraysto, dee laftiisii baabi'i maayo. Allahuma ilaa dee in isqarxin oo kale loo kiraysta mooyaane, taana kira ku ansixi mayso. Waaye marka markuu le amkan intifaacu bihi ay sahula watayasara intifaacu bihi, ay fududahay oo ay sahlantahay in lagu intifaaco marka heshiiska la galaba dee qofka uu ku intifaaci karo. Dee ijaaradu ijaaratulcayn tahay, dee ijaaradu labay uqaybsataa inadoo socotahay. Markuu leey maca baqaa'i caynihi, intay leeg inay laftiisu baaqi tahay muddat lijaara, shaygaas waa inuu yahay shay cumrigiisu gaari karo muddadaa la kala kiraystay. Haddii muddadaa la kala kiraystay cumrigiisuba aanu gaari karin oo muddadaa horteedba uu baaba'ayo, kiradu ansixi mayso. Haddii intifaacii qofkii kiraystay uu ku intifaacayo uu ku baaba'ayana kira waxaa lama odhanayo. Iraa ka waran iga kiree litir gaasa faynuuska ku shito ama triga, laftiisii may shidaalkii may baaqi ahanaysa ama gaasti ama maya, ama shamac iga kiree caawa aan shito, laa yasix, ma ansaxayo kaas. Marka halkay ku dhacaysaa waa manfacada wey, mawridkeedu waa manfacada. Ijaarat lcayn iyo ijaaratu dimatay doonaysaa noqoto. Wadalika istiijaari daari waa se inuu daar kiraysto oo u kiraysto maxay? Lisukna, inuu dego ama inuu ku ganacsado. Wadaabati waa inuu kiraysto daabad mid nool dee sida faraska iyo dameerka iyo awrka iyo ama dee kuwana nooleyn sida gawaadhidoo kale, lirukuubi u kiraysto.
Daartii iyo daabadiiba baaqi bay ahaanayaan iyadoo qofkii kiraystayna uu ku intifaacay. Saxat way ansaxaysaa buuri ijaaratu, kireyntiis way ansaxaysaa shayga qaacidada hoos imanaya. Wailaa ay lam yumkin intifaacu bihi maca baqaa'i cayni, haddaanay suurtagal ahayn shayga in lagu intifaaco, qofkii kiraystay uu ku intifaaco cayntiisina ay baaqi ahaato oo aanay kala hadh ahayn manfacadiisii iyo cayntiisii, falaa tasixu ijaaratu, kireyntiisu ansixi mayso. Si aynu dhahdo waslad hiliba iga kiree, waslada hiliba dee manfacadeedu waa in la cuno sooma, ile daawashiya waxba kama tartee, markaa ma ansaxayso. Walisixati ijaarati ma dukira shuruud, walisixati ijaarati maa dukira, kaa la sheegay kireyntiisu inay ansaxdo shuruudun baa u sugan. Shuruudun baa lisixati ijaarati maa dukira, kaa la sheegay kireyntiisu inay ansaxdo. Ka la sheegay waa kee? Waa ka qaacidadaa leh, kulu maa amkana alintifaacu bihi maca baqaa'i cayni. Dakaraha waa sheegay Abu Shujaac shuruuddaas biqowlihi, dhammaanteed muu sheegina bar ka mida buu sheegay, bal mid qurun baabuu sheegay. Waayahay, biqowlihi uu uhi idaa qudirat, haddii la qadaro oo la jaangooyo manaaficu shayga la kala kiraystay manaaficdiisa, yani asaxat way ansaxaysaa ijaaratu. Goormay ansaxaysaa? Idaa qudirat, marka shardigaa la helo, haddii la jaangooyo manaaficuhu manaaficdiisi biaxadi amreyn, laba midkood lagu jaangooyo, imaa bimuddatin, in muddo lagu jaangooyo, ka qowli dhaa ajartuka, waan kaa kireeyay haadihi daara, daartan sanadka, muddaa lagu jaangooyey sooma, ama ha ku intifaaca ama ha iska daaya ninkaas daartaas sanadkaasu kiraystay. Gaadhigaas waan kaa kireeyey bil, waan aqbalay, yaani muddaa lagu jaangooyey manfacadii. Aw camalin, ama camal lagu jaangooyo, ka qowli udhaa istaajartuka, waan ku kiraystay hebelow, waxaan kuu kiraystay litakhiita liya, si aad iigu tasho haada thawba, maradan. Waa nin dawaarlaa, muddada camal baad markaa u kiraystay, muddo lama sheegin halkan, marka maxalu camal weeye. Waa haddii ay tahay markaa dee manfacadu mid macluumaa, dhismo la dhisay, waxaan kuu kiraystay inaad gidaarkaa dhisto intaasoo mitir iyo intaasoo mitira, inaad maradaa tosho. Marka labadaa midkood waa in lagu qadaro oo shayga la kala kiraysanayo manfacadiisu laba midkood bay noqonaysaa. Maa yandabidu bilcamal, wax camal lagu dabdin karo, lagu xadayn karo, inaad waxa ay qabato, maradaa inaad tosho, sidaa iyo dee sidaa si loo tolayana de waa in la sheegay wixii laga dhigayay, gidaarkaa inaad dhisto intaasoo mitir iyo intaas maalan, inaad beertaa oodo, inaad xoolaha 100-kaa geelaa waraabiso. Marka taa waxaa lagu dabdin karaa zaman, yacanaa wakti, inaad muddada shaqada ay qabato. Waxaa kaloo lagu dabdin karaa dee camal, laakiin labadooda laguma kulmin karo. Lama odhan karo si aad marada igu tosho maanta, ila labadu way soo kala horeyn karaan, maalintii oo dhammaan baa dhici karta inuu maradiiba dhameeyo. Waxaa dhici karta marada tolisteedii inay wakti maalin ka badan qaadato. Shaygu hadduu yahay shay aan camal lagu dabdin karina, wakti un baa lagu dabdinaya. Watajibu waa waajibaysaa buu uhi alujratu mushqaayadii fi lijaarati, ay bilijaarati, ijaarada dhexdeed, binafsi alcaqdi bay ku waajibaysaa. Yacni heshiiska laftiisa, oo qofkan heshiiskii kirada markuu kula galo markaa lafteeda ayuu kirada yeelanaya. Laakiin waxay yidhahdeen fuqahadu milkan muraaca, oo qofku markuu heshiiskii wax kala kiraysiga kula galo ayuu kiradii yeelanaya, laakiin yeelasho wax loo eegayo wey.
Yeelasho iska mutlaqa maaha. Waxa loo eegaya waa maxay? Waxaa loo eegayaa wakti baa loo eegaya. Tusaale ahaan guri buu kaa kireeyey 10 sannadood. 10kaas sannadoodba kiradooda markuu heshiisku dhaco wuu yeelanaya, laakiin waa milkan muraaca, waxbaa loo eegaya. Waxaa loo eegaya waa maxay? Waxaa loo eegaya waa zamanka, waktiga, oo mar walba kiradii inteebaa lahaanshihiisu uu sugmaya oo uu istiqraaraya inta waktiga ka tagta. Haddii tusaale ahaan bila ay tagto, bishaa kiradeedii si sugan oo dhamaystiran buu u yeeshay, wayna dhaafto manfacadeedii, isagoo ha ka oofsado shayga ama yaanu ka oofsane, bishaa dee shaygu manfacadu lahaa way gubatay, way tagtay. Sanad ayib ayaad gurigii ku jirtaa, sanadkaa kiradeedii oo dhan buu wada yeelanaya. Macanaa haddaad xataa u qadinto lacagti u hayo, marba waktigii lagu heshiiyey inta ka tagta, inta kiradaa uga dhiganta ayuu si dhamaystiran u yeelanaya. Inta kale wuu leeyahay, laakiin waxbaa loo eegaya, waktigeedii ma tegay baa mar walba loo eegaya. Waa taas. Oo iminka haddii ay dhacdaba gurigu kaa kireeyey, markaad 10 sano kaa kireeyey gurigii, markaad sanad ku jirtay buu dumay, dee sanadkaa kiradiisi unbuu leeyahay. Intii tagtayna inta aan la gaadhin kiradeedii ma laha dee, manfacadii gebigeeda waa tan, waxaan u jeedaa cayntii manfacada la waa tan baabaaday. Marka milkan muraaca wa itlaaquhaa, kiradii in la itlaaqo oon lagu qeydin xuluul iyo taajiil toona. Kirada imikaad siinaysaa iyo waad igu lahaanaysaa, midna haddaan lagu qaydin. Tusaalehaan dee inaga way dhacdaa, guri baa la kala kiraystay, lama odhan kirada maantaad bixinaysaa, heshiisku u dhacay, bishu markay dhammaato ayaad bixinaysa, labada midna laguma heshin, waa la itlaaqa. Yaqtadii wuxuu keensanaya itlaaqeedu tacjiil alujrati, kiradii dedejinteedu keensanaya. Waa sida beyco kaleba, hadduu kuhaa kitaabkaniga mise kaa siiya 10, waan kaa siiyey, lacagta ma amaah baa lagu heshiiyey mise deyn, midna lama soo hadal qaadine, cala tacjiili bay ku dhacaysaayo hadda ii dhig lacagta ha igala dhaqaaqi buu odhan karaa. Kiradiina waa saas oo kale, marka heshiisku uu dhaco dabadeedba wuxuu ku odhan karaa kan kiradii ku shub. Ilaa an yushtarata, in la shardiyo mooyaane, fiihaa ijaarada dhexdeeda ataajiilu dib u dhigis. Tusaale waxaa lagu heshiiyey bishu markay dhammaato, bisha 30keeda ayaan kirada bixinaya, saasaa lagu heshiiyey. Dee markaas waa taajiil, dib u dhigis baa lagu heshiiye, markaasaa qofka lagu yeelanaya. Haddii lagu heshiiyey tusaale ahaan waxa weyaan tacjiila, oo marka horeba lagu heshiiyey maalinkan aynu heshiinay baad kirada bixinaysa, dee markaasaa qofkii lagu yeelanaya. Haddaan labada midna lasoo hadal qaadinna waa cala tacjiil, oo marka heshiisku uu dhacay dabadeedba qofku kiradii xaq buu yeelanaya, ujradii. Fatakunu waxay noqonaysaa buu ihi haddii lagu heshiiyo dib u dhigis, alujratu kiradu muajalatan, yacanaa mid dee muddaysan oo ayay noqonaysaa xiinaidin markaa, marka saa la shardiyey. Walaa tabtulu buri mayso alijaaratu, heshiiskaa wax kala kiraysigu, bimowti axad almutacaaqideyn ku buri maayo, labadii heshiiskaa galay midkood dhimashadiisa. Waa caqdi laazima, cuquudda laazimkaahina kuma burto bimowti almutacaaqidiin, kuwa heshiiska galay dhimashadooda kuma burto. Oo ninkii guriga kaa kireeyey baa 20 sanood buu kaa kireeye, wuu dhintay, lagu odhan maayo war ninkii kaa kireeyey wuu dhinto, gurigu dhaxal buu noqday iskaag. Xataa laguma odhan karo kiradii baanu kuu celin haddana adigu yeelin de, laguma khasbi karo. Waxaad le waa ninkani haa guriga wuu ka idinka dhintaye, laakiin manfacadiisa 20kaa sanadood anaa iska leh oo uu iga iibiyey, 20kaa sanadood kadib usoo diyaar garooba manfacadiisa. Ay almuajiri baa loo jeedaa, kireeyaha iyo almustaajiri, mutacaaqideynka labadaasaa looga jeedaa. Walaa bimowti axad almutacaaqidiin, labada midkood inuu dhinto weeyaan toore. Ee almuajiri kireeyuhu inuu dhinto, mutacaaqideynku almuajiri kireeye wey walmustaajiri. Walaa bimowti lmutacaaqideyn, labadoodaba dhimashadoodana kireeye ee kiraystaha heshiiskani ku buri maayo. De marka Abushujaac wuxuu ku qeyday bimowti axad almutacaaqideyn buu ku qeyday. Marka bimowti mutacaaqideynna Inuu la mid yahay buu sheegay Ibnuqaasim. Bal tabqa way baaqi ahaanaysaa alijaaratu, heshiiskii wax kala kiraysigu, bacda almowti, dhimashada dabadeed, ila inqidaai muddata, ilaa muddadeedu ay dhammaanayso. Muddadii lagu heshiy dee muddona waa inay lahaato. Waayo qofkii wax kiraysta hadduu dhinto, manfacadii yaa yeelanaya? Dee sida maalkaba looga dhaxlo ayaa manfacadana looga dhaxlaya. Wayaquumu waa gelaya waarithulmustaajiri, kiraystaha dhaxlihiisu, maqaamahu meeshiisu gelaya, fi istiifaa'i manfacati alcayni, xagga caynta manfacadeeda oofsigeeda, cayntii almuhaajarati ahayd mid la kireeyey, oo kii dhexlayay unbaa dee cayntii gaari ha noqoto, guri ha noqoto, manfacadeedii oofsanaya. Wa tabtulu way burtaa. Haddaba maxay ku burtaa ijaaradu? Inaanay dhimasho iyo waali iyo mayir doorsoon iyo waxaa ku burin midkood inaanu iska burin karin oo laazim ay tahay. Waxaaso dhan inoo sheeg. Wa tabtulu way burtaa buuhi alijaaratu, waxay ku burtaa bitalafil cayni, caynta inay baabado, almustaajarati ahayd mid la kiraystay. Shaygii la kiraystay laftiisii baa baaba'ay, gaari buu ahay uu gubtayba ama uu qalimo uu baaba'ay, heshiiskii dee kirada lagu galay waxba kama jiraan. Guri buu ahay uu dumay, heshiiskii dee waxba kama jiraan. Dhul baa la kala kiraystay si loo beerto, dhulkiiba doox baa qaaday, meeshiiba doox bay isu bedeshay, heshiiskii kirada waxba kama jiraan. Marka talaf alcayn mustaajara dee quyuud horta waa inuu baaba'ay dhammaan, waa inay cayntu wada baaba'day. Haddaanay wada baabi'inay wax ka baaqi yihiin, intaa heshiiskii lagu galay ma burayo. Oo dhul kilomitira tusaale ahaan aad qof ka kiraysay si aad u beerto, kilomitirkii 500 baa doox noqotay, 500ee hadhay kiradii lagu galay ma burayso. Marka bitalafi alcayni kullihaa buu ujeeda, dhammaanteed inay wada baabaado. Shardiga labaad waa inay ijaaradu ijaaratu cayn tahay. Oo ijaaradu waa laba nooc: ijaaratu cayn iyo ijaaratu dhimma. Ijaaratu cayn waxa weeye shay mucayana lafti baa la kala kiraystay, gaadhigan, gurigan, oo dee la arkaba markuu heshiisku dhacayo, ama hore loo ay isula arkeen labadan qofoo dee muddadaan aan isku bedelayn, waa ijaaratu cayn. Ta labaadna ijaaratu dhimma la idhaayo, shay mucayana lama kala kiraysane, waxaa la kala kiraystay shay mawsuufa oo qofka kireeyey uu dumadiisa ku iltizaamay, oo dee waktigii lagu ballamay inuu keenayo uu isagu isa saaray. Ijaaratu alcayn markaa waxay la mid tahay baycu alcayn almushaahada ayay la mid tahay, oo axkaamteeda ay leedahay. Ijaaratu dimana axkaamu beyci salam bay leedahay. Axkaamu beyci salam, beycu salamku soo mu ahayn shay la kala iibsanayo laakiin sife lagu kala iibsanayo, saasay ahayd sooma, oo qofka iibiyey dumadiisa saaran. Ijaaratu dimana waa saas oo kale, waa wax la kala kiraysanayo oo sifo lagu kala kiraysanayo, qofka kireeyena dumadiisa saaran. Tusaalahan waxaad tihi gaadi waxaad iga kiraysaa gaadi iska rogaa oo noocaas oo intaasoo tana, gaari mucayana kamaad kiraysana, gaari sifaad laga kiraysa sooma, gaarigaasina dee dumadiisu saaray, xataa inuu markaa gaari noocaasa hayo shardi maha, waa sidii dee salamkii oo kale un ijaaratu dimadu. Marka tan uu leeyahay bitalaf alcayn almustaajara waa ijaaradu hadday ijaaratu cayn tahay oo shay mucayana la kala kiraystay. Lakiin haddii shay mawsuufa la kala kiraystay, kuu keenay xataa hadduu baaba'o heshiiskii kiradu buri maaye, dee mid isagii la mid un baa laga rabaa. Ile marka horeba kan gaarinimadiisa looma kiraysane, sifaad un baa lagu kiraysa sooma, mid kaloo sifaadkiila waa inu keeno un. Wadalika kan hidaami daari waa sida daartii inay dumto, wa mowti daabati, daabadii inay dhimato, almucayanati ee cayinayd. Muxuu meesha ka saaray? Daabadii la kala kiraystay biijaarati dima lagu kala kiraystay, iyadoo hadday dhimato soo bedelun baa laleeyahy ninka. Wa butlaanu lijaarati buu yidhi, burista heshiiskii kiradu uu burayo, bimaa dukira waxaa la sheegay uu ku burayo. Waxaa la sheegayo maxay ah? Mowt alcayn almustajara, mowtu alcayn almustajara almucayana uu ku burayo, binadari oo marka loo ego lilmustaqbal, waktiga soo socda. Oo dee shaygan cayntan, shaygan laftiisa muddaa la kala kirayso tusaalahaan. Marka Markuu dhinto heshiiskii kiradu uu buraya baa la yidhi, sooma? Muddada soo socota weeye, markaa uu baabaayo wixii ka dambeeya ee muddadii ka mid ayuunbuu heshiiska ku buray. Lalmaadi, intii tagtay maya. Tusaalehaan gurigan waxaad kiraysatay bil, 15 cisho markaad ku jirtay buu dayaamay, gebigiisa uu dumay, ama daad baa qaaday ama uu gubtay oo uu baaba'ay. 15kii aad ku jirtay kiradu iyaga kumay burinee, yacanaa heshiiskii kiraduu ku dabaqmaya. 15kii kuu harsanaa ayuunbuu heshiisku ku buray. Waa taa lalmaadi. Falaa tabtulu, buri maysa, alijaaratu kiradii fiihi maadiga, waxaan ujeedaa waktigaa tegey. Fil adhar, qowlka adharkaa marka la eego, maanaa imaam Shaafici baa laba qowl ku leh, markaa ka adharkaabaa kana. Bal yastaqiru, wuu sugmayaa, qistuhu qeybtiisii, ay qistu lmaadi, waktigaa tegey qeybtiisii, min almusamaa, kiradii la magacaabay qisti uga ah, qeyb uga ah, biictibaari ujrat lmithli, ujrat lmithli iyadoo loo eegayo. Laba masalaa meesha isku jira. Shaygii muddaa la kala kiraystay, mucayanna uu ahaa, muddadii oo dhammaan buu dhintuu baaba'ay. Waxaa la yidhi intii tagtay kiradii kumay burina, dee kiradeedii qofka waa lagu leeyahy, inta soo socotana kiradiisi way burtay, khalaas. Taasi waa mas'alo. Bal yastaqiru qistuhu min almusama, 15kii cisheed guriga ku jirtay kiradoodii waa lagugu leeyahy, laakiin sidee lagu soo saaraya? Ma waxaa la odhanayaa uun gurigu 200 buu ahaa, 15 cishona waad ku jirta, dee boqolkeenoo dee boqolle ma jiro? La, waa qalataas. Siday Soomaalidu wuxu kala qaataan waa sidaas, taasi sax ma. Ujratulmithli baa shaygii loo celinaya. Waxaa la odhanayaa tusaalehaan 15kaa cisho, ile kiradu way isbedbedeshaa, sooma? Meeshiina dee isbeddel baa dhacay oo musamihii wixii lagu heshiiyey dee meesha uu ka baxay oo isbeddel baa dhacay. Marka waxa odhanayaa ujratulmithli baa loo celinaya. Waxa la odhanaya war gurigan oo kale 15kaa cishee tegey imisaa lagu kiraysan lahaa? Waxaa lagu kiraysan lahaa 15kaa tegey 200. 15kaa muddadii ka harsanaan imisaa lagu kiraysan lahaa? Niyo guryuu way jabeenoo 100 baa lagu kiraysan lahaa. Deetana maxaa la isu geynayaa? 15kaa qiimaha ujiradooda oo 200 iyo 15ka hadhay qiimaha ujiradooda oo 100, soo 300 maaha? Maxay isu yihiin 200 iyo 300? Dee thuluthaan iyo thuluth, soo maha? Thuluthaan iyo thuluth, oo 15kii tegey ujratulmithligii waxay ku yeesheen thuluthaan, saddex meelood oo laba meelood. 15kii harsanaana maxay ku yeesheen? Thuluth bay ku yeesheen. Cagsigana de way noqon kartaa. Tani waa tusaale une, waanad ku fahamtid une. Dabeetana waxaynu eegeynaa musamuu muxuu ahaa, waa ninkan marka hore maxaa lagaga kireeyey guriga? Musamuu wuxuu ahaa 150. Marka 150kii imisaa lagu yeelanaya? 15 cishiyadii u harsayin buu gurigii baabaaye. 150kii saddex meeloodoo laba meelood baa lagu yeelanaya, tusaalahaan aynu sheegnay. Saddex meeloodoo meelina dee waa taa gubatay oo lagu yeelan maayo. Soo midaan fahmi waayo. Fatuqawamu, waa la qiimeynaya, almanfacatu baa la qiimeynaya, gurigaa manfacadiisa la qimay. Waxa ohanaya war gurigan imisaa lagu kiraysan lahaa muddadaa 15kaa tegey, 15ka harsan imisaa lagu kiraysan lahaa? Waayo. Xaala alcaqdi ee almulaaxadatu, manfacada ah mid la daymoonayo xaal alcaqdi, markuu heshiisku dhacay. Ma aha, iska ilaali, ha odhanin fatuqawam waa la qiimeynaya almanfacatu xaal alcaqdi baa la qiimeynaya. La, markuu heshiisku dhacayay baa manfacadii la qiimeynaya. Markaa qiimeyn wax keenaaba may jirin, waa markii heshiiska la gelayayba. Macnuhu waxa weeyaan markuu heshiisku dhacayay manfacadu lahaabaa la qiimeynaya. Fi lmuddati, manfacadii ahayd mid joogta muddadii almaadiyati, muddadii tagtay, waa sifo labaada manfacada ay leedahay. Fa idaa qiila, haddii la kada nii muddadaa tagtay kiradiisu marka la eegay waxa guryaha lagu kala kiraysto intaasay noqon lahayd, sidaynu odhi dee tusaalaan 200 bay noqon lahayd ba la yidhi. Yuukhadu, waa la qaadanayaa, waayo 200 baa la eegaya haddaba inta ay ka yihiin ujratulmithliga.
Thuluthayn bay ka noqdeen, soo ma? Yuukhadu waa la qaadanaya bitilka nisba, waa la qaadanaya nisbadaas thulutheynkaa tusaalahaan. Min almusamaa baa laga qaadanaya wixii la magacaabay oo ujradii la magacaabay. Haddii muddadaa tagtay manfacadoodu markii ujratulmithli loo celiyey ay thuluth noqotay, kiradii marka hore lagu heshiiyey thuluthkeedunbaa ninkan lagu yeelanaya. Hadday nisfi noqotayna nisfi unbaa lagu yeel, kiradii lagu heshiiyey nisfigeed baa lagu yeelanaya. Hadday thuluthaan noqotayna thuluthaan baa lagu yeelanaya. Wamaa taqadama buu ui waxaa soo hormaray oo min cadami alinfisaakhi ah, inaanu fasakhmahayn heshiiskii wax kala kiraysigu fi lmaadi, muddadii tagtay hadduu shaygii baabao, muddadii tagtay lasoo dhaafay inaanu ku fasakhmahayn. Muqayadun waa mid lagu qaydayo bima bacda qabdi alcayni, caynta marka la guddoonto dabadeed, caynta almuhaajarati ee la kala kiraystay, taasaa lagu qaydaya xaqiiqatan qofku uu la wareego. Macnaa tusaale ahaan ninkii guri baa laga kireeyey, waa lagu wareejiyey, muddo markuu ku jiray baa iyadoo muddadii laga kireeyey aanay dhammaan uu gurigii dumay. Muddadaa tagtay shaygiina uu gacanta ku haystay, heshiiskii kirada ee lagu galay shayga ma fasakhmayo. Lakiin haddaanu guddoomanba ka waran, 5 bil baa guriga laga kireeyey, 15 cisho ayaa dhammaaday iyadoo weli aan lagu wareejin. 15-kaa cisho markay dhammaadeen buu dumay, 15 cishona way harhsan yihin. Heshiiskii saasuu ku buray markaa, oo maadigaasina kira ma leh, waayo dee laguma soo wareejinba, soo ma laguma soo wareejinba. Ayib, wuxuu ihi wabacda mudiyi muddatin, mudda markay tagto ayuu ku qaydan yihi, muddadaasoo laha ujratu. Gurigii tusaale ahaan markii laga kireeyey 10 daqiiqo uu ka kiraysnaa buu dumay. 10 daqiiqo muddo ujro lagu qaabilaaba oo kiro laga bixiyaaba, waxba laguma leh, heshiiskaasi saasuu ku buray. Wa ilaa haddii kale miyaa oo aanu cayntii la wareegin, shaygii waa laga kireeyey isagoo la wareegin buu baaba'ayba, ama wuxuu baaba'ay iyadoo muddo shaygaa kiro loo quudhaaba heshiiskii wax kala kiraysiga aanay ka soo wareegin. Tanfasiku way fasakhmaysaa ijaaradii fi lmustaqbal walmaadi. Halkaa muxuu inoo sheegay? Yani soo muu odhan haddii shay la kala kiraysto mucayana oo uu baaba'o, heshiisku intii waktigii tegey ku fasakhmi maaye, inta soo socda buu ku fasakhmaya, soo ma odhan. Taasi waxay leedahay laba shardi. Shardiga koowaad inuu shaygii la wareegay. Haddii shaygiiba baaba'o isagoo laba wareeginba, fi lmaadi walmustaqbal heshiiska uu ku fasakhmaya. Shardiga labaadna waa maxay? Hadduu la wareegay lafteeda waa inay muddo ka soo wareegtay la wareegistaas, muddo ujro lagu qaabilo. Wuu la wareegay, muddo yar buu hayo, ujro baan lagu qaabilin, markaasuu baaba'ay. Heshiiskii ijaarada wuu fasakhmayaa fi lmaadi walmustaqbal, maadi iyo mustaqbal buu ku fasakhmaya. Wa kharaja waxaa ku baxay bilmucayanati markuu yidhi, ile wuxuu yidhi wamowti daabati almucayanati, sooma odhan. Waxaa ku baxay ma idaa kaan hadday tahay addaabatu daabada la kala kiraystay ee baabaaday, almuaajaratu ee la kala kiraystay fi dimati, ay multazama fi dima, miduu qofku dumadiisa laasimsiiyeyoo daaba mucayanaba lagama kiraysan, waa ijaaratu dimadii. Maxaa laga kiraystay? Daaba mawsuufa ah. Markaa daaba wahaye hadday baabado isagoo weli aan sooba wareejin ama isagoo soo wareejiyeyba, heshiiskii buri maayo, mid tii lamida keenun baa la leeyahy. Ila marka hore mid mucayano lagama kiraysane, isagunbaa tan keenay oo dee sifaadkiina way leedahay, soo ma? Tusaale ahaan dee gaadhiga aynu tusaalayn. Faina almuajira ka kireeyey idaa axdarahaa hadduu keeno uu kii kiraystay u keeno oo maatat ay dhimato fii athnaa'i lmudda, muddadii la kala kiraystay oon dhammaan, falaa tanfasikhu fasakhmi maysa alijaaratu, bal yajibu waxa waajibaya cala lmuajiri kireeye waxa ku waajibaya ibdaalo inuu soo bedelo. Taas eeg, ijaarada dee ijaaratulcayn tahay, shay mucayan la kala kiraysta, hadduu baabao ijaaradu way fasakhmaysaa, shuruuddaas iyadoo loo eegaya hore loo soo sheegay. Hadduu yahay ijaara fi dhimma ay tahay oo shay mawsuufa la kala kiraystayna, shaygii hadduu keeno uu baabao, kiradii ma fasakhmaysee, bedelkiisun keen baa la leeyahy. Waay, waclam ogow ana yadd alajiir kala kiraystay Ee loo kiraystay shaqo, inuu gidaar dhisaa loo kiraystay, inuu beer oodaa loo kiraystay, inuu maro tolaa loo kiraystay. Gacantiisu ana yad alajiir la kiraystaa gacantiisu cala alcayni cayntii uu ka shaqaynayay dusheeda, cayntii almuhaajarati a mid la kala kiraystay, yaddu amaanatin weeye, waa amiin oo dee qofkii lahaabaa ogolaanshihiisa ugu dhiibay cayntan uu yihi ka shaqee. Xiinaidin mar hadday gacantiisu tahay gacan ammaano, laa damaana wax magdhawi cala alajiiri ma ahaan. Haddii shaygii loo dhiibay la ka shaqee uu baaba'o, magdhow dushiisa ma ahaan, ilaa bicudwaanin, inuu xadgudub sameeye mooyaane. Fiihaa cayntii loo dhiibay la ka shaqee inuu xadgudub ku sameeye wey mooyaane, magdhow laguma leh. Ajiirku ha noqdo mushtarak, mid la wada leeyahy, se kaboolaha halkaa fadhiya kii soo maraba u tolaya, iyo dawaarlaha halkaa fadhiya qofkii mare u geystaba u tolaya, ama doobiilaha kii mare u geystaba u maydhaya, ajiir mushtaraka kaa la dha. Ama ha noqdo ajiir khaasa oo qof buu si gaara ugu shaqaynaya, sida dee kaad u yeedhatay aad tidhi qasabadan ii samee ama leyrhkan ii samee, waa ajiir khaasa aduu si gaara kugu shaqaynaya, ama dee gurigii kuu dhisaya tusaalahaan ku doonayaba ha noqdee, yaduhu waa yaddu amaana weeye. Marka mar hadday yaddu amaana tahay, hadduu shaygii baaba'o wuxuu magdhabayaa un hadduu sameeyey cudwaan, tacaddi, waxaan banaanayn shayguu ku sameeyey, ama taqsiir uu sameeyey waajibkii saaraa uu ka gaabiyey. Halkaa uu ka yidhi ilaa bicudwaan, waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo atafriid, waa isagoon xadgudubba ku samayn. Xataa hadduu ilaabo oo meel uu kaga kaco shaygu saa lagu xado, dee waa lagu leeyay, waayo taqsiir buu sameeyey, gaabin buu sameeyey. Waayo markaasuu magdhabayaa buuri. Halkan masalo la yaab lay ku sheegaan oo masalo ku saabsan haddii qofku uu shaqo qabto iyadoon mushqaayad lagula heshiin, shaquu iska qabtay wax mushqaayada lagulama heshiin. Iminka aad bay noogu badantahay soo mogid, gaadhigaad meel dhiganaysaa mid baa iska maydhaya, xataa ii maydh kumada odhan, iska dhaaf inaad mushqaayad kula heshiisay. Airboodkaad ka soo degaysaayo qaar baa shandadahaagii la boodaya, ii qaada xataa kumada odhan, iska dhaaf inaad mushqaayad kula heshiisay. Raiislaha tegaysaayo kursi unbaad iskaga fadhiisanaysaayo shaqunbuu iska bilaabaya, wax mushqaayad adoon kula heshiin. Madhabka shaaficiyadu wuxuu leeyahay hadduu qofku shaqo iska qabto iyadoo mushqaayad lagula heshiin waxba ma laha, xataa hadday caadadu ku dareertay bay ku leeyihin in shaqadaasoo kale mushqaayad uu ka qaato. Walaa yunsabu ilaa saakitin qowl, qof aamusay qowl looma nisbo. Xataa haddaad tiraa shaqadaa qabo, anigo gaariga ii maydh baa tiri, mushqaayadna kulamaad heshin, waxba kuguma laha bay leeyihin. Madaxaa la isla wada gelaya halka haddii taa shaaficiyada lagu shaqeeyo. Waxay leeyihin dee qofkani mar hadduu ka aamusay ijaare iyo waxaa laa yunsabu ilaa saakitin qowl. Lakin sidaa saxdii waa qaacidada odhanaysa almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Mar haddii la isla yaqaan qofku shaqadaasoo kale inuu mushqaayad ka qaato, halkaasubuu ku qoray, haddaan saa kugu xiro waa intaa, haddaan saa kugu xiro waa intaa. Nin bilaash ku shaqaynaya inaanu adba waad iska aragtaa, hadhow intaad iska fadhiisato kuu xiro iskama odhan kartid waad mahadsanta, waar mahadsanta ilaa lacagta keen, lacagteema inagaa heshiinayba, socon maysa taas. Waayo shaquu kuu qabtay, shaqadaasina waa shaqa la yaqaan mushqaayad ka qaato. Kaan daraba waa sida inuu garaaco qofku addaabata daabadii uu kiraystay fowqa alcaada, intii loo bartay dee in lagu dhufto loo bartay in ka badan buu garaacay, ama xakamuu afka ku kala jaray, xadgudub buu markaa ku sameeyey sooma, ama uu gaajaysiiyey tusaalahaan, ama mabuu soo xaraynba awrkii uu kiraystay ama faraskii banaanku kaga tago deetana waraabaa cunay. Aw arkaba ama wuxuu saaray shaksan qof ahqala minhu isaga ka culus. Nin 60 kiilooya baa laga kireeyey faraska oo mid 400 oo kiilooya buu saaray, markaasuu dhabarka ka jabay, magdhowgiisaa lagu leeyahy. Marka halkaa mas'ala ku jirta oo dee kolley kutubta dhaadheeri way balballaadhiyaane, qofku hadduu shay kiraysto manfacadiisuu leeyahy, laakiin siduu ugu intifaaci karaa waa su-aal. Siduu ugu intifaaci karaa shay uu kiraystay? Haddii Si lagu heshiiye ay jirto saasuunbuu ugu intifaaci karaa. Soo war cad maa? Tusaalaan qof baa guri kaa kireeye, wuxu uhi gurigaa waxaad ku dayi kartaa un laba qof, waad aqbashay, heshiis baad ku gashay. Ama wuxuu ku uhi mas qof kale kama sii kireyn kartid, kama kireyn kartid, heshiis baad ku gashay. Qaabkaad manfacada u oofsanayso haddii heshiis ku dhaco, heshiiska waa inaad dabaqdo. Waxaa timi shaygii waa lagaa kireeyey une, qaabkaad manfacada uga oofsanayso heshiiska laguma darin, curfigaa loo celinaya oo shaygaa waxa caadi ahaan lagu isticmaalo baad ku isticmaali karta. Guri baa lagaa kireeyey, dee gurigu haddii guryaha deegaan loo kireystay in la dego, dee waad degi kartaa un. Lakin haddaad tiraa ka waran dameeraan ku xaraysanaya ama meesha gebigi guriga gebigiisa xamaam baan ka dhigayaa baan kireeyo, laa yasixu. Ayib, gaari baa lagaa kireeyey, gawaadhidan raaxada ah, markaasaad sibir ku gurtay ama xoolaad ku gurtay kuraasta dambe meel ilaa kursiga hore ee darawalka dhinaciisaad wan saartay, ma ansaxayso. Curfigaa xadidaya qaabkaad ugu intifaacayso. Shayga haddii xataa lagu xadido lagu dhahdo manfacadaas qaabkaasaad ugu intifaacaysaa, taa iyo wixii lamida iyo wixii ka hooseeya xagga dhibaatada shayga u geysanay way kuu banaantay, laakiin wixii ka sarreeya laguma ogola. Mathalan adigoo dee miisaankaaga la arko la garanayo ayaa lagaa kareeyey, nin adiga kula miisaana waad saari kartaa, mid kaa miisaan yarna waad saari kartaa, laakiin mid kaa miisaan culus maya. Haddaad saartana xadgudub baad samaysayo, magdhow baa lagu yeelanaya hadday dhibaata dhacdo. Aw arkabaha shaksan ahqala minhu, tacadi buu sameeyey. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.